Waa saas, daaway ismarinayaan, bleach bay ismarinayaan, balaayay isku samaynayaan. Bilmitlo Michael Jackson oo kale waxaa lagu dhahay madow baa tahay, Afrikaan baa tahay, nigar baa tahay, laguma accept garayn doono, laguma qaabili doono, caddaan kuma jeclaan haddii aan iyagoo kale ka dhigin. So nimankii koofiyadda yaraa iyagay u isku ekeysiiyeen ilaa akhirkii skin disease, cudurrada maqaarku ku dhacay, maaragtay lafatiinta, cudurro badan baa ku dhacay oo halaagay. Akhirkiina way dileen, sankii bay ka jareen, kana ay ka sameeyeen. Marka niyow, waxani qofku markuu waxaa sameeya, gabadhii waxaa samaysa, ciqaab bay leedahay Ilahay agtiisa. Waayo Ilaahay baa waxaad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala, farsamo yaqaan fiican ma tihid, si fiican imaad samayn, nin gaalo oo dhakhtar ay jeexjeexaya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala suurat almu'miniin, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Ilaahay baa barakaysan ah ka keliya ee ugu fiican inta wax abuurta.
Waay.
Soo ma aragtid? Marka niyow dadkan waxa waaye macnaha waa la khiyaamay, waa la bahdilay. Marka naagta waxay sheegtay, waxay tidhi haddaan Islaam ogaan lahaa xijaabka lacagtanba kama bixiyeen. Naagtii way muslintay, buug bay ka qortay, buugaagta hadda laba el waa qarsoon yahay, xijaab bayna issaartay.
Waay.
Marka waxay tihi tintaydii hadday ag lahayd, haddii kale anaa gurigayga la tegey.
Waay, qaaradda Africa waddamo dhowra ayaan maray ayaan dhoweyd. Ma arkayse, waxaan ku soo arkay wax la yaab leh. Afrika dad badan oo gaalo ah ama kristana degan, muslimiinna way joogaan. Waxaad arkaysaa dadka krishtanka ah gabdhahoodu inay macnihii asturan yihiin. Say ku dhacday?
Wallahi waa dhibaato. Haddii waxa weye meesha culimo badan oo muslim aan joogin, waxaadna ogaataa aadanow.
Maya, gabdhihii gabdhihii krishtankaaba Gabdhihii Gabdhihii krishtanka way asturan yihiin, macnihii hagoog bay saartaan, garbasaaray qaataan, ma arkaysa, jirkooda waa asturanya, waana krishtan.
Dadkan muslimka gabdhihii muslimkaa qaawan. Kuwii muslimkana qaawan yihiin.
Kuwa muslina waxaad arkaysaa qaawanna waad ku arkaysaa, siiba ma arkaysa macnihi waddamada muslimiinta ah, carabtabaa ugu badnaadaane. Marka Soomaaliyana waagii hore waxaan ogeyn gabadha Soomaaliyeed in midabkeeda shukulaatada ay ku faani jirtay, oo macnihii geedaha dalkeenna ka baxa inay isku uumin jirtay, carafta iyo udgoonka shukulaatiini ay ahaan jirtay. Haddana macnihii ilmaha dhiciska ah dawo lagu qasqasay ayay jirka marsadaan, bacyaa lagu xiraa, way go'go'aan. Gabdho u dhintaan aqaanaa aniga, macnihii markay cisbitaal tageen cudurkaasi daraaddii. Marka Afrikaanka inuu ma arkayse macnihii qaaradda Africa markaad tagtid ay is asturaan, iyagoo weliba qaarkood kristan ah, kuwa muslimiintana qaar ka mid ah inay isqaawiyaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay niyo meeshaas waxa waye culimo wanaagsan baa joogin. Waxaadna ogaataa dadka muslimka ah shaydaan iyo wixii u shaqayn jiray o dhan baa daba socda. Fiiri dagaalkan meesha laynaga qaxiyey waa istaraatiiji dagaala, waa dagaal loogu talagalay shareecada diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida in lagula dagaalamo. Innagana ma lihin madax, ma lihin. Nasiib darrada nagu dhacday. Waxaan kusoo noqonaynaa mar kale inkaar qabiil filli Soomaaliya fadhiyey kan maaragtay qasac yar adduunyada la ordaya ee bahdilan baa ayaa saas oo kala. Marka niyo meesha dad diina ma joogaan, dad dhaqanna ma joogaan. Dee muslimnimadana waa la iska sheegan karaa, qof kastuu sheegan karaa, laakiin mu'min ma aha. Gabadhu ilaa isxijaabto kor iyo hoos oo xijaabka qaadato mu'minad ma aha, laakiin waa muslimad.
Ugu dambayntii marka Soomaaliya dadka jooga macnihii marka loo fiiriyo qaaraddan madow waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu qurxoon inay ka mid yihiin qaaradda Africa. Hadday sidaasi tahay, maxaa keenay wadamada qaaradda Africa, wadamo badan oo aan maray, iscadaynta waa mamnuuc. Dawo iscadayna dukaan lagu gedi karo ama erboor ama dekad kama soo degi karto. Say ku dhacday marka, ma arkaysa, haddii Afrikadii madoobeyd loo diiday inay iscaddeeyaan, laga mamnuucay waddamada qaar, Soomaaliya oo macnihii qurux sheegata, jirkoodu wanaagsan yahay, macnihii muslin ah, midab doorinta macnihii loo diiday islaamka, macnihii in bad iyo berri ay ka soo galaan dawada laisku caddeeyo, say ku dhacday?
Waxay ku dhacday dowlad ma lihin, dowlad ma lihin, dowlad wax control ma lihin. Waxyaabaha midda kale naturalka ay dumarku ismariyaan ayaa dumarku u fiican, sida saliidan barakaysan ee saliid zaytuunka la yidhahdo oo kale. Marka niyow isfasaadintan iyo waxaan wuxuu nooga yimid carabta nooga yimid, gaar ahaan imaaraadkii, kuwan carabta xukuumaadana carabtii hore maaha. Waa kaan barnaamijka taariikhda Soomaalida uga sheekeynay, carabtii hore waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu aayad qur'aan ku yidhi subxaana watacaala, haddii aad gaalnimadii iyo xumaanta badisaan, in macnaha yadhabkum wayatii bikhalqin jadiid. Ilaahay subxaana watacaala wuu idin kala diri doonaa, ummad cusub buuna la imaan doonaa. Marka niyow dee kuwan carabta, carabtii hore waa la haligay, dad Turki baa qabsaday. Dadkan maanta carab aanu naqaano 80% waa dad Turkiya. Marka Indhihii bay blue ka dhiganayaan. Fiiri, wax kale iska daa, fasaadka waqtiga lagu jiro, gaaladu scientific waxay ku ogaadeen jiinka ama hiddaha ama DNA da ka mas-uula eye colorka, midabka indhaha. Marka naagahan waa lagu wada duraa, kadib ilmihii maaragtay ilmo blue baa dhalan, grey maaragtay grey eye baa dhalan, eyes macnaha indhihii oo cawlan, waxaan cawlan dhihi jirnay ama buluug iyo caddaan la isku daray. Marka niyow fasaadkaas la qayb yaan la qaybsanaa. Waxaan TikTok iyo waxaana Soomaali waa sii xumeeyey, waxaan Carab buu noogu yimid. Carabtan haddana waa dad Turkiya, Carabtii hore maaha, laakiin dhaqankii hore Carabta iyo khamiisyadii baa ka haray iyo magacyadoodii iyo luqadii.
Way adoo maantay macnihii raggas adduunka jooga ee Soomaaliyeed ka mas-uulka ah, haddii gabar madow oo waxba aan ismarinin, waxba istaabsiinin meeshaan laguu soo taago, iyo gabar iscaddaysay oo ma arkaysa macnihii midabkeedu qurxisay haddii lagu keeno, mideed guursan lahayd, Sayid Cabdiraxmaanow, adoo ragga matalaya?
Aadano, markaan run kuu sheego, horta islaanteedaan guursaday, waa yaro light skin macnaha markaan isguursananay.
Laakiin ogow, ragga waxaa la yidhaha naagaha cadcaday jecel yihiin, haddana naagaha saasay isu cadday.
Waa iska dhaqanke, waa iska macnaha waa iska saas, macnaha light skin bay ahayd saas oo kalaa. Laakiin anugu hadda anu gabaraan waxba ismarin oo Yusur baa la yidhaha. Magaca Yusur iyo Hibo wuxuu ka yimid macnaha gabadha midabkeeda, maaragtay, maariina Soomaalida hore asalka ahayda. Marka anu gabar asal aban jeclahay. Midda kale waan ka xanaaqaa, macnaha gabdhahan dhalana waxaan ku dhahay makeupkaas haddaan isku arko, waxa weeye xiriirkii aabanimo waad xumayseen. Ma marsadaan, islaanteedna ma marsato, maaragtay. Marka niyahow, aniguna adduunyada waxaan ku dhabcay naag makeup iyo waxaan ismarisa oo isqurqurxisa, waayo waa khiyaamaad ku jirtaa, qof baad khiyaamaysaa. Waxa weeye waa raashin, waa khudaar urtay oo dusha wax ka marmariso oo kale. Marka hase yeeshee waxaa jiri jirtay, aadano, waxaa la odhan jiray maaqa runi been, waxaa la yidhi odayga hore Daaroodka, Daaroodkii horaa la yidhi hore hore dad cadcad bay ahayn. Marka waxaa la yidhi islaamihii madmadoobaa, dadkii dhulka Soomaalidii horaa, gaar ahaan beesha Dira, ayay Daaroodku waxa la yidhi aad aad iyo aad u guursan jireen si ilmahooda ugu ekaada ilmaha kale. Ma aqaana dee runi been waxay tahay. Soomaalina haddaan nahay waan isku dhex jirnaa. Bilmatalan qabiilada Soomaaliya ugu cadcad ee ugu quruxda badan waxaa ka mid ah qabiilka Eele la dhaho, Digil Mirifle. Been ma sheegeniyo, meel kasta Soomaaliya waan soo maray aniga. Fiirsa adugu, maaragtay, Eele fiiri, qabiilada kale ee Koonfur Galbeed fiiri, Daarood fiiri, Hawee fiiri, Dir fiiri. Macnaha innaga dhan saddex dhowr qoomiyadood isku jirtaan nahay, laakiin hal ummada oo Soomaaliya. Qaar baa Hindiya asalkoodii yahay. Midda kale, Hindida xataa waa dadka hore xamidka la oran jiray, gaar ahaan kuwan koonfurta Dravidian la dhaho, dadka Mariinka oo Soomaali laga aqoon. Cadaankii baa qabsaday oo White Huns la oran jiray oo dad kasoo guuray ahaa Mongolia oo Yajuuj Majuuj waxaasaa bedelay. Marka niyo Soomaalida hore ummadda ugu adduunyada ugu qurxoon bay ahaan jirtay. Hadduu Ilahay kuu ron yahay, weli uniquenimadii waan leenahay, sida qaabkeenna waan leenahay, laakiin anigu waxaan jeclahay gabar naturalkeedii Ilaahay siduu ku abuuray oon isku dayeyn inay farsamada Ilaahay khiyaanto oo aysan sheegan qurux beena uusan Ilaahay siin. Waa Ilaahay subxaana watacaala quruxda iyo maaragtay qaabka jirka u dhisan yahay rag iyo dumarba waa laynoo qaybiyey. Wax macnaha qof 100% dhamaystir ma jiro. Nebi Yuusuf keliya ayaa xadiis nebigu ku sheegay in maaragtay saas ahaa. Waa kii dumarkii reer Fircoon yidhaahdeen kani maaragtay malag maahane bini aadanba ma aha. Marka qaybta Ilaahay adiku siiyey, fiiri, xusuuso heestii Magool, waa qayb adduuno. Waxa waa laynoo qaybiyey, qofba wax baa la siiyey. Adiga haddii wax lagu siiyey, kaa kalaa la siiyey, kaa kalena wuxuu haystaa waxaad adu haysato ma haystee, wax kaloo haystaa. Marka innaga dhan saasaan nahay. Marka waa inaad ku kalsoonaatid. Qabiiladana saasaan nahay. Qabiilka waxaan Ilaah baa kuu doortay, midabkaaga Ilaah baa doortay, xubnahaaga say u egyihiin, tintaada iyo waxaaga dhan Ilaah baa kuu dooray. Marka waa inaad tidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alladii tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waa inaad Alle ugu mahadceliso wuxuu ku siiyey, oodan isku dayin inaad maaragtay qurux kala raadiso ood caddaan iska dhigto ood saas. Caddaannimadu sooma ogda, aadan, inay cudur tahay oo dadkan pale skinka la dhaho ama caddaankan aadka u cad, dadkan cudur baa ku dhacay. Cudurkana waxaa ku riday qabowgii ay awowayaashood ku noolaayeen 10,000 oo sano ka hor. Dadkan in Ciraaq bay ka tageen. Marka niyahow, maaragtay, caddaanku xataa wax kale iska dayay, xataa araggooda ma fiicna. Caddaanka badankoodu markay 100 gaaraan way indhabeelaan, laakiin naw caadi baan nahay.
Kuliyad aan dhiganayo waxay leeyihiin bani aadamka oo dhan markii hore madow bay ahaayeen, sida ay warka u dhigayaan. Geeska Afrika ayaan ka soo dhaqaaqnay, dhulkan cidluu ahaa, markaysaan usoo soconnay, reer guuraa baan ahayn, nomadics ayaan halkan soo gaadhnay. Kadibna waxaa weeye dhulkii barafaa ka da-ayay, caddaanta macnihi tartiib tartiibaan usoo caddaanay. Qaar baa sidaas aaminsan.
Ha me taa run bay ku sheegay.
Bani aadamka Inuu madow ahaa asal, saasay leeyihin.
Taa Taa waxay run ku sheegeen in qaaradda Yurub cimilada ay mas-uul ka tahay. Midda kale, dietkii waxay cunayaan, maadaama ay skinkooda vitamin D ku yaryahay, the more vitamin D.